Ciyaaraha Premier League iyo galabta, Arsenal waxay soo dhaweynaysaa Crystal Palace. Man City waxay booqan doontaa Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa. Shalay waa ogeedeen oo maleyna Manchester United kaliya badisay, kooxihii kale gambara loo dhigto waa kufeen. Chelsea waa la garaacay iyadoo gurigeeda joogta. Liverpool caadi looga daatay, kulankii afraad oo xiriir la tumay. Manchester United sanadkan suuqeeda inuu fiicnaa, aad u fiicnaa, la isku raacsan yahay. Macalinka Brighton arrintaas ka hadlay ayaa la weydiiyey xilli ciyaareedka hore, xilli ciyaareedkan farqiga u dhexeeya United maxaa waa la individual players haystana kuleeyahay, yacni ciyaartooydooda tayo shakhsiyadeed leeyihiin kuleeyahay. Xilli ciyaareedkan lacagtii ay haysteen suuqan si fiican loo maalgeliyo kuleeyahay. So taasoo kutusaysa xidiga ay soo qaateen Portieri oo aad looga bogay ilaa hadda intuu dheelay, labada nin hore Cunha iyo Mbeumo oo khibrad u leh Premier League, rag fahansan eh, qaabka hadda ay form soo noqdeen u dheelayaan, wax kale waxba lagama qaban kara. Pep Guardiola isana ka hadlay tartanka Premier League, horyaalka waa macnaha horyaalka tartankiisa ka hadlay. Wuxuu leeyahay laba kulan ilaa saddex kulan markii la marayo anaga waaba nagala saaro dhaa tartanka Liverpool ina la carartay laga dhiga bahasha. Waa la joogay hadda Liverpool xaalad xun ay gashay. Liverpool waa ahaatay la dhuwa haddana, laakiin waxaa idin sheega uu leeyahay Liverpool way soo laaban doontaa, ogaada. Sidoo kale wuxuu raaciyay falanqeeyaasha iyo waxaas in loo daayo, macnaha kulamada hore wax la saadaalinaya iga fiican uu leeyahay, macnaha ciyaartoydii hore ha dhiiqaystaan. Aniga 10 kulan ilaa 15 kulan markay maraysa bahasha aan meesha u socotay iyo wixii dhici kara markaasaan wax ka dhihi kara u dhahay. So hadda 10kii kulan waaba la joogaa, sagaal kulan la dheeli Liverpool. Soo macalinka inuu xal u keenay aad ay u adagtahay. Xalay 3-1 iyadoo lagu leeyahay, inkastoo xusid mudan tahay Liverpool in rigoore cad laga diiday, aan fikirkeeda saas qabaa, kubadda Gakpo rigoore ahayd oo laga diiday, haddana Liverpool dhan ma soo socon, wax dhan iyo wax weeg ma soo socon. So xalay ciyaarta waxaa kale ka dhacday ciyaarta Liverpool, Arbitra waa dhaawacmay, muruqa dhaawac soo gaaray kulihin, waa la bedelay 2 5 daqiiqa camal ciyaarta dib u dhacday. In arkaysa ma aqaan, wax yaraa lasboojiyey, arbitrka waa isku leeyay, isku lees u baahan yahay ninku ordi rabaa ilaa ciyaartooyda gees to gees u taga. Soomaali rifidii garoonka iska dhex taagnaana kala barka goosha koronka fiirina wixii dhici maka warhaya. Ninkan kubaddu daba ordaa, meel kasta wax ka dhacayan kubadda always albitrada meelaha lagu kala hormariyo daraja lagu sii eega nafta inay ogtay ma aqaan. Albitrka markasta ficil ka dhacay kubadda agteed inuu joogaa la rabaa. So dhacdo kasta ciyaarta ka dhacaysa hadduu albiter ku dhow yahay darajooyin ku helaa, macnaha aaminaadooda badanaysa, speedkiisa, go'aanada uu qaadanaya ayadana inkastoo muhiim tahay qaabka go'aanka u qaadatay la qiimeynayo, waxyaalo badan laga fiiriyaa, laakiin markasta kubadda agteed inuu joogo aad muhiim u tahay. Qodobkaas albitrada waa loo qiimeeyaa, macnaha dhibcay ku helaan. Arsenal aa dheelaysa horyaalka galabta sida ogtihiin. So Man City waa dheelaysa saa idin sheego. Waa Arsenal sanadkan waxaa leeyahay, sanadihii hore Arsenal culeysyo haysan jiray, meelo badan oo wax ka fikiri jirtay. Sanadka squad ku haystaa, dhaawac haddii ku jiro xitaa inta badan ma dareemaysa. Horyaalkeeda markaa uu imaana maxaa laga leeyahay horyaalkeeda? Arsenal waxaa leeyahay sanadkii hore iyo sanadihii lasoo dhaafayba culeyska intuu ka haysan jirto makasaysaa waxa ayada ay sameynaysa waxaa ka darnaan jiray kooxdaha kale. City waxa ay sameyn doontaa laga fikiri jiray. City meeqa kulna badan, City ma toosan tahay laga fikiri jiray. Arsenal hadda joogta awoodeed markay fiirisid City waxba kama galin. Yani Arsenal maanta wax kasta ayada gacanta ku jireen, ayada sidee u dheeshay ku xiran tahay. Macnaha waagii hore Arsenal ayadoo fiican xitaa City aa la dhahay, macnaha sababta waxaa la dareemaya xitaa haddii laba dhibac ku haysa in iyada laga qaadan karo dhibcahaas oo laga farmaroojin karo garoonkeeda ha noqoto meel kasta looga qaadan karo oo laga awood badan yahay. Maanta tii ma jirto, soo bedelka booska iidaa gashay. Marka Arsenal kooxaha la tartamaya iyada fiirinaya, marka Arsenal qaabka u dheshay inay ka walwalaan. Arsenal ma aha hadda inay kooxay kala bandhigooda iyo waxaas dhan waxba kama galin ayada. So waxeeda iidan ayada qabsataa la rabaa leeyahay. So horyaalka everything hadda Arsenal inuu taageeraha markii face miiska saas quraacda isku dul saaranta umaleynaysa cunul idinka rabta. Waa arki doona waxa ku dhamaata. Crystal Palace waxaan saadaalinaa haddii Arsenal formka noocan ku jirto, haddii wax waysana koornadeeda soo baxaysa waa badinaysaa Arsenal. Crystal Palace kooxaha kulamada kugu adkay waayo waa ku dhibaysaa, natiijadii fudud ma filayay. Arsenal kulamadeeda shabaqin waa la gaari waysan kulankan set piece wixii lagu gaaro shabaqin waa la gaaraa, koor gacan ha noqoto day rabta. 2-1 Arsenal ku badinaysa qabaa. Adiga saadaashaad comment noo wadaag, aad u mahadsan tahay. Manchester City sidoo kale Haaland form la celilayahay, haba jiida halin ajiido hala dhaha, haddana markasta Haaland aa haystid waxaa muuqata City inay badin karta. So Karaaga camal wuxuu leeyahay Haaland haddii uu joogi lahaa City top four la yoolkeeda ugu weyn u ahaan lahaa hadda, laakiin xaalka arrinta taas waa ka bedelanta ku leeyahay. Hala waxaa ku leh Karaaga sababta waxay haystaan weeryahanka dynamic ee Arsenal si kastoo awood badan tahay markastaba City inay iska fiiriso waa ku leeyahay. So Pep Guardiola iyo kooxdiisa nasiiba ku leeyahay inay ninkaas taastaan ku leeyahay. Waana run waaye, hal beast waa la celiyahay, difaacaha Premier League waa ka yaabin, waa qablaayeen. Aniga sidoo kale City waa badinaysaa qabaa, laakiin guusha ciriiri waaye 3-2. Saadaal noocaas haddaa aragteen 2-2 xilli kasta ku dhamaan kartaa waa ciyaarta, macnaha xilli kasta saadaasha ciriir gali kartaa. 2-1 ka xitaa waa lagu soo laaban karaa. War ciyaarahan ciyaarta 3-1, 4-1, 3-0, 2-0 haddii lagu saadaalinayo xilli kasta lagu soo laaban karaa. Waa labadan kulanba gambar waa la dhigi karaa. Shalay kulamada waa idin sheeg, gambar waa la dhigi karaa. Labadan waxaa aaminsana gambar waa la dhigi karaa.
Intaasaa naga tahay. Next El Clasico waaye. Kulamada maanta inta badan lagama hadli doono, waxa miiska saaran El Clasico waaye. Asla socona, saaxiib yaal.